Waxaa la sheegay in haweeney ay riyo ku aragtay xilli ay jiiftay in mid ka mid ah qaraabadeeda uu qaniinay mas sun ah, kadibna maskii ayuu dilay, isla markiina wuu dhintay. Subaxii dambe ayay tagtay gurigii ninkaas, waxayna ugu warantay riyadii, waxayna u muujisay cabsideeda, waxayna ka codsatay inuu u fiirsado waxa hareerihiisa ka dhacaya kana digtoonaado. Haddaba ninkii waxa uu dhaar ku maray inuu laba wan oo waaweyn Alle dartii u gowrici doono, isaga oo ka rajaynaya inuu ka badbaadiyo riyadan xun ee naxdinta leh. Sidii buu yeelay. Maqribkii maalintaas ayuu gowracay laba neef oo wan ah, wuxuuna u yeeray ehelkiisii iyo dadkii markaasi ka agdhowaa, wuxuuna u sameeyey casho aad u wanaagsan. Hilibkii kalena wuu qaybiyey ilaa ay ka soo hartay hal lug oo keliya. Ninkii guriga lahaa ma dhadhamin dhadhanka cuntada iyo hilibka, sababtoo ah walwal iyo walbahaar ayaa buuxiyey naftiisa, khalkhalna geliyey, nasashadana u diiday. Inkastoo uu u dhoola caddaynayay dadkii la joogay, haddana waxa uu dareemayay walwal iyo cabsi aan la garanayn. Ninkii intuu lugtii ku duubay xabbad rooti ah ayuu afka saaray si uu wax uga cuno, balse wuxuu xasuustay islaan waayeel ah oo deriskiisa ah oo daciiftinimadeeda iyo gabownimadeeda darteed u imaan weysay. Naftiisa ayuu canaantay, wuxuuna yidhi, "Waan hilmaamay islaantaas, lugtaanna waa teedii." Markaas ayuu u tegay, kadibna lugtii u geeyey, isagoo u cudur daartay, sababtoo ah wax hilib ah maysan harin marka laga reebo lugtan. Islaantii waayeelka ahayd hadalkiisii way ku qanacday, hilibkiina way cuntay, waxayna iska tuurtay laftii iyo haraaraagii soo haray. Habeenkii markii la gaaray, waxaa yimid mas aad u weyn oo garguuranaya, isagoo markaasi bilaabay inuu cuno haraagii markaasi ka soo haray hilibka. Kadib maskii isagoo cunaya hilibkii ayaa waxaa dhuunta uga istaagay laf ku jirta hilibka. Maskii wuu iska bixin waayey laftii, wuxuu rafaadaba waxa uu gurguurasho ku yimid gurigii ninkii, isagoo markaasi la daalaadhacaya oo la dhibtoonaya xanuunka iyo dhibaatada ay ku hayso laftani dhuunta kaga jirta. Waagii markuu baryey ayaa ninkan carruurtiisii waxay maqleen dhaqdhaqaaq iyo jug ka yeeraysa derbiga gurigooda. Markaas ayay soo fiiriyeen, waxayna arkeen mas weyn oo rafanaya. Markaas ayay u carareen aabbahood, waxayna u sheegeen arrinkan inuu mas yimid derbigooda. Aabbihii ayaa soo cararay, wuxuuna arkay maskani oo rafanaya. Kadib intuu bud soo qaatay ayuu madax kaga garaacay, maskiina sidaas ayuu ku dhintay. Markii uu maskii dhintay ayuu Ilaahay u mahadnaqay kuna shukriyey badbaadada uu ka badbaadiyey dhibaatada uu geysan lahaa maskan, maadaama horey ay ugu sheegtay haweeney qaraabadiisa ah inay ku riyootay mas qaniinaya. Sidaa darteed Ilaahay ayuu ku xamdiyey kuna shukriyey badbaadinta uu ka badbaadiyey maskani. Sheekadan waxaan ka faa'iidi karnaa sadaqada ama jaarkaada oo aa xasuusato waxay kaa badbaadin kartaa waxyaabo badan ama dhibaato kugu soo socotay. Mar kasta sadaqada badi oo xusuusnow jaarkaaga, oo xusuusnow jaarkaaga. Abuu Maalik al Ashcari wuxuu ka wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nebiga inuu yidhi: jannada dhexdeeda waxaa ahaaday qolal gudahooda laga arkayo bannaanka, bannaankoodana laga arkayo gudaha. Alle ayaa u diyaariyey kuwa sadaqaysta, salaantana faafiya, habeenkiina ku soo jeeda salaad inta ay hurdayaan dadka kale. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Hana ilaawin inaad muuqaalka laag saarto, siina sheergarayso.